A lot of people feel that as I'm assuming these characters, that it's going to be something difficult, something fearful. And for me, it wasn't that difficult. The answer for me is I've been able to master information. And once I master all that information, assuming the persona.
Taariikhdu markay ku beegneed 16-ka bisha koowaad ee 1979-kii, dadweynihii shacabka Iiraan waxaa u suurtagalay kacdoonkoodii, sidiina khadka waxay uga saareen madaxweynihii xilliga xukunka haystay ee Maxamed Rida Bahlawi, wuuna cararay. Xukunkan waxaa la wareegay Khimeni iyo Ruuxullah. Kadib markuu Khimeni xukunka la wareegay, wuxuu bilaabay inuu raadsado madaxweynihii hore ee baxsaday Maxamed Rida Bahlawi. Maxamedna wuxuu u baxsaday magaalada Aswaan ee Masar. Taasna waxay sababtay madaxweynihii Iiraan ee Khimeni inuu la xiriiro Anwar Saadaat, madaxweynihii Masar xilliga, wuxuuna ku dhahay ninkaas dambiyo waaweyn buu naga galay ee waxaan kaa rabnaa inaad noo soo dhiibto. Hase ahaatee Anwar Saadaat qofkii magangelyo usoo doontaa si fudud kumuusan dhiibi jirin. Taasna waxay sababtay in Khimeni uu ku dhaho ninkan magangelyo iisoo doontay ee ka leexo. Balse Khimeni intaas kumuusan ekaanin, wuxuu ballan qaaday in calaaqaadka Masar iyo Iiraan ka dhexayso uu gebi ahaanba jarayo haddii uu ninkaas soo dhiibi waayo. Calaaqaadkii baa sidaa ku xumaatay. Taasaan ugu dambeyntii waxay sababtay Maxamed Rida Bahlawi in Masar uu isaga tago, islamarkaasna uu tago Morocco. Oo boqorkii hore Morocco Alxasan Athani ayaa si fiican usoo dhaweeyey ninkan baxsadka. Taasaan waxay sababtay calaaqaadka Iiraan iyo Morocco u dhexayso inay xumaato, cirka isku shareerto. Ugu dambeyntiina Maxamed Rida Bahlawi uu isaga taga meesha kadib markuu arkay yani madaxweynihii Alxasan Athani ama boqorkii in uu ka codsanayo in yani si degan uga baxo waddankiisii, sida calaaqaadka iyo amniga waddanka uu ilaaliyo. Taasana waxay sababtay Maxamed Rida Albahlawi inuu horay usii socdo. Wuxuu tagay Jazir Albahama meel la dhaho, kadibna wuxuu kasii tagay Mexico. Oo Mexico kumuusan ekaan, horey buu uga sii tagay, wuxuuna sidaa ku galay Maraykanka. Haddii aan xoogaa idinka sheekeeyay ninkan Maxamed Rida Albahlawi, wuxuu ahaa eyga Maraykanka ee u jooga Middle East. Wax walbo Maraykanka ee ka dalbadaan wuu samayn jiray. Taasana waxay sababtay kacdoon weyn in ay ka dhacday Iiraan, islamarkaasna khadka laga saaro. Haddadana waxaad aragteen calaaqaadka Maraykanka iyo Iiraan inaysan fiicneen. Haddaba Maraykanka kadib markii kacdoon Iiraan ka dhacday, sidaasna Maxamed Rida Bahlawi lagu soo ceeriyey, ninkii u shaqayn jiray muu dhihin aniga ayaa magangelyo siinayo. Wuxuu dhahay iraadada shacabka ayaan macnaha ixtiraamayaa, ninkaasna magangelyo ma siinayo. Sidaas ayuu ku dhawaaqay. Sida Iiraan iyo Maraykanka calaaqaadkoodu ay cirka isku shareereen, maxaa yeelay Iiraan xilligaas waa laga cabsan jiray oo Itixaad Sufiyeti camal ayay ahayd, awoodna way lahayd. Haddaba saaxiibayaal, kadib Maxamed Rida Albahlawi markii dhowr waddan laga soo ceeriyey, ugu dambeyntii wuxuu tagay Mexico, sidaan horay muuqaalka ugu xusay. Waxayna markaas saxafiyiintii baraha bulshada ka sheegeen iyo tviyada in Maxamed Rida Bahlawi, madaxweynihii hore Iiraan, aad iyo aad u xanuunsan yahay, kansar baa ku dhacay. Taasaana waxay sababtay in Maraykanka uu dhaho ninkan aniga ayaa daaweynayno ee noo keena. Sidiina wuxuu ku tagay Texas. Hase ahaatee sidaan horey muuqaalka ugu xusay, Maraykanka ninkan magangelyo muu siinin ee wuxuu dhahay maadaama uu xanuunsan yahay, anigana aan qalabka haysto, ninkan anaan kafaala qaadayo oo sidaa ayaan ku daaweynayaa. Kadib markuu Maxamed Rida Bahlawi tagay Maraykanka, wuxuu degay Texas, sidaan horey muuqaalka ugu soo xusay. Taasaan waxay sababtay dhowr maalmood kaliya markuu joogay in Iiraan ay soo hadasho, waxayna dhaheen ninkaas waa inaa noo soo dhiibtiin, maxaa yeele waa dambiile baxsad ah, anaga ayaa xukminayno, anaga ayaa xabsiga waddankeena gelinayno ee ninkaas noo soo dhiiba. Waxayna la hadlayaan Maraykanka. Maraykanka maadaama uu rabo sumcadiisa inuu ilaalsado, iska dhigayana waddanka ugu awood badan ee caalamka, wuxuu ku dhahay aniga ninkan magangelyo ayuu iisoo doontay, wuuna xanuunsan yahay, isbitaaladeeda ayaan ku daaweynayaa, ninkan iima soo dhiibayo. Oo sababta waxaa u sameynaya waa inuu sumcadiisa ilaalsado, islamarkaasna madaxweynayaasha kala duwan ee u shaqeeyo ka amar qaato. Beri ka maalin haddii lagu kaco ay soo baxsadaan Maraykanka imaadaan, yacni sida ay u dareemaan magangelyo in la siin doono, yacni niyadda ayuu dhisayaa. Haddii uu madaxweynahan dhiibo, yacni Iiraan u dhiibo, waxaa dhici doonta mustaqbalka in dad fara badan oo madaxweynayaal fara badan ka amar qaato madaxweynaha Maraykanka ama Maraykanka ka amar qaataba in ay bedelaan siyaasadda Maraykanka, islamarkaasna Sofiyeetka iyo Jaynaha u wareegaan. Marka siduu calaaqaadkaas u ilaaliyo waa in sumcadiisa uu ka dhigaa yacni sumcad sarreyso. Haddaba maalmihii baa sidaa ku socotay. Iiraaniyiintana iyo Khimeni waxay ka codsanayaan Maraykanka inay usoo dhiibaan ninkan lagu magacaabo Maxamed Rida Bahlawi. Maraykankana wuxuu taagan yahay ninkan ma dhiibayo ee waxaa samayn kartiin sameeya. Hoosna waxay ka wadaan wadahadal sida arrintan si diblomatic ah ay ugu xalliyaan. Iiraaniyiintana sidaan horey muuqaalka usoo xusay, sumcad iyo makaanad bay dunida ku lahaayeen. Ninkan cusub oo xilka qabsadana Khimeni Maraykanka ayuu kasoo horjeeday. Marka Maraykankaba lama tusi jirin, safaaradna way ku lahaayeen Maraykanka weli, yacni Tahraan iyo Iiraan bay ku lahaayeen. Haddaba isagoo Maraykanka si degan oo diblomatika ula hadlayo kuna dhahayo ninkaas baxsadka ah noo soo dhiib, ayuu hoos ka shaqaysanayay.
Dad ayuu tashkiiliyey kuwo sirdoon ah ayaa wuxuu ka dhigay inay yihiin arday camal. Oo isla sanadkii 79-kii, weliba taariikhdu markay ku beegneed 4-ta bisha 11aad, ku dhowaad 300 oo arday ah ayaa waxay banaanbaxyo ku sameeyeen safaaradda Maraykanka ee dhacdo waddanka Iiraan. Ardaydaasna, saaxiib yaal, maysan ahayn arday caadi ah. Waxaa ku jiray kuwa tababaran oo sirdoonka Iiraan u shaqeeyo, islamarkaasna ujeedkooda iyo hadafkooda ayaa wuxuu ahaa in safaaradda Maraykanka ay galaan, dadka diblomaasiyiinta hostage ahaan ay usoo qabtaan. Iiraanna waxay iska dhigayaan dowlad dimuqraadi ah. Waxay leeyihiin ardaydaas yani shucuurkooda iyo yani dareenkooda ayaa kacay, waxayna rabaan madaxweynaha sida ugu dhaqsiyaha badan in loo soo celiyo, maadaama kacdoonkii lagu riday madaxweynahaba ee dhallinyaradaas ka dambeeyeen. Yani waxay iska dhigayaan cid aan waxaaba ka warramin. Oo tartiib tartiib ayay ardayda banaanbaxaysa safaaradda u galeen. Dadkii meesha ku jira diblomaasiyiintii lagu qiyaasayna 52 ruux ayay sidaa ku qabsadeen. Haddadaana hostages ahaan bay u haystaan. Sidaan horey muuqaalka u xusaynaa, 300 oo ruux oo ardayda ah ma ahan arday caadi ah, waa dad sirdoon ah oo tababaran. Ninkan lagu magacaabo Khameneina wuxuu leeyahay ardaydaas waa faraha ka baxay, waxaan isku dayayaa si dimuqraatiga ama si yacni hoos hoose inaan ula hadlo sida hostageskaas ay usoo dhiibaan. Maraykankana way ka warramaan siyaasadda isticmaali jireen camal inuu ninkan isticmaalayo. Sidaana waxay ku ogaadeen Khamenei inuusan ahayn nin sahlan, nin si fudud wax looga qaadan karo inuusan ahayn ayay ogaadeen. Haddii aad daawato muuqaalada laga soo duubay dadkaas banaanbaxyaasha, waxaa muuqato inay yihiin dad arday ah oo yani aanan tababarnayn, islamarkaasna yani isku dhex yaacsan, yani dad aan jihaysnayn camal yani inay yihiin. Balse waxaa ku jiray dadkaas 300 oo arday dad tababaran, sidaan horey muuqaalka u xusay, kuwaasaa si qarsooni ah ku jabiyey qufulada, islamarkaasna sidii bay ugu yaaceen. Xataa hostageska qaabkay u qabteen iyo qaabkay u xireen meelaha laga baxsan lahaa, yani sida sarta sixiga iyo meelahaas oo ka baxsan karaan dadka diblomaasiyiinta, waa xiroone, waa soo jareen. Marka arrintaa waxay caddeen u tahay howlgalkan in laga soo shaqeeyey oo loo soo fakaray. Haddaba Khamenei wuxuu leeyahay ardaydan banaanbaxyaasha anaan la xaajoonayo maadaama ay dalkayga Iiraan ka dhacday arrintan, balse waxay noqon kartaa 50-50, waa ogolaan karaan wayna diidi karaan. Oo keliya waxay rabaan Maxamed Rida Bahlawi, ninkii boqorkii hore ee ka baxsaday Iiraan, in Maraykanka ay soo dhiibto, sidaasna 52dan diblomaasiyiinta ee iyagana ku dhiibaan. Dhacdadan waxay sababtay, saaxiib yaal, sumcadda Maraykanka in ay hoos u dhacdo. Haddadaanna waxaa laga rabaa in yani falcelin ay ka sameeyaan, dadkaasna ay soo badbaadsadaan. Tiradaasna, saaxiib yaal, dad sahlan ma aha. 52 qof ay ku jiraan diblomaasiyiin iyo muwaadiniin Maraykan ah oo laga haysto waddan cadow ahna uu ka haysto, sumcadaada hoos bay u dhigaysaa. Muddo 5 bilood ah ayay Maraykanka Khamenei la hadlayeen sida dadkaas loo soo fasaxo, balse laa xayaata liman tunaadi. Khamenei wuxuu taagan yahay ninkaas noo soo dhiib sida aan kuu siino muwaadiniintaada. Maraykankan isaga laftarkiisana waa khiyaano leh. Isagoo la hadlaya Khamenei, iska dhigayo qof yani si diblomatic ula hadlayo, ayuu hoos wuxuu ka diyaarinayay kuwa tababaran sida ay diyaarado ugu soo degaan saxraha Iiraan, islamarkaasna ay usoo badbaadiyaan muwaadiniintaas. Diyaarado iyo xitaa yani doomo waaweyn oo diyaaradaha qaado ayay soo diyaariyeen siday usoo badbaadiyaan dadkaas, xoogna ay ugu soo badbaadiyaan. Way u qoslayaan oo waxay leeyihiin Khameneiyow dadkaas nasiib, waxay iskaga dhigayaan dad masaakiin ah, hoosna way ka shaqaysanayaan. Taariikhduna markay ku beegneyd 24-ta bisha afaraad ee 1980-kii, weliba saacaddu xilliga waxay ku beegneyd 12-ka habeenimo, Maraykanka ay waxay soo direen diyaarado helikobter ah, waxaana kasoo degay kuwo kumaandos ah oo tababaran. Operationkan waxaa loo bixiyey Makhlab Nisr. Oo dadkan kumaandoska oo tababaran ujeedkooda iyo hadafkooda waa cad yahay, waa in muwaadiniintaas ay soo badbaadiyaan. Diyaarado iyo qalab kastoo ay u baahan yihiinna way u diyaarsan yihiin, sida markii ay safaaradda galaan dadkaas ay soo badbaadiyaan, helikobterka lagu qaado. Yacni filin caadi ah inay sameeyaan bay rabaan, waxay iska dhigayaan dad atoorayaal ah. Balse maxaa ku dhici doono? Talow may ku guuleysan doonaan in muwaadiniintaas 52da qofood ay soo badbaadiyaan, mise way ku fashilmi doonaan? Kolley taariikhda haddaad taqaano waad garanaysaa jawaabta su-aashaada, haddaad garanayna iska sii qiyaas, commentiga soo qor sida muuqaalka markaa aan qaybtan aan dhameeyo adoo aragto waxaa dhici doono. Haddaba kuwa kumaandoska ah markay kusoo degeen meesha saxaradii, iyagoo meesha ku dhuumaaleysanayo, ayaa waxay arkeen laba gaari oo xoog u socdo. Gaarina waa gaari weyn oo xamuul ah, gaarina waa gaari yar. Taasaana waxay sababtay inay la hadlaan diyaaradihii dagaalkii ahaa siday u daqeeyaan gaariyaashaas sida xawaaraha ay ku socoto. Waxayna uga shakiyeen in ciidanka Iiraan ay ogaadeen in dadkan ay meeshan joogaan, islamarkaasna ay usoo socdaan. Sidii baa gaariyaasha lagu daqeeyey. Mid gaariyaashaas ka mid ahna wuxuu siday shidaal, taasana waxay sababtay qarax xoogan meesha inay ka dhacdo. Habeenkii baa waxay isku bedeshay maalin caadi ah. Iyagana waxay rabeen sida filmaanta camal si qarsooniya inay kusoo galaan magaalada, safaaradda usoo dhawaadaan dadkaas, yacni filin caadi inay sameeyaan bay rabeen, laakiin way ku fashilmeen kadib markii qaraxaas xoogan ee soo kicisay ciidamadii sirdoonka Iiraan. Taasaana waxay sababtay mishinkooda intuusan bilaaban inuu fashilmaba. Ku dhowaad 2 saacadood keliya Ayay saxarahaas joogeen, diyaarado waaweyn iyo qalab dhammaystiran ayay haysteen sida ay hostageskaas ama dadkaas la haysto ay usoo badbaadiyaan. Balse wixii waa socon weyday. Waxay la xiriireen madaxweynaha sida uu mishinkan fashilmay usoo afjaro. Sidiina baa lagu soo afjaray, 2 saacadood keliya ay meesha ku sugnaayeen. Waxaana la rabay secret in laga dhigo mishinkan. Sidee nagu soo gaartay aniga iyo adigaba? Oo sababta ku ogaana, saaxib yaal, qisadan wax kale ma aha, laba diyaaradood baa isku dhacay, sidaasna sideed ciidamada Maraykanka ka mid ah kuwa kumandoska ayaa sidaa ku dhintay. Dhammaan caalamka fadeexadaas way soo gaartay, sidaasna mishinkaas uu ku fashilmay. Sumcaddii Iiraanna kor bay tagtay, sumcaddii Maraykankana hoos bay u degtay. 300 oo arday ah ayaa Maraykanka dhulka gelisay. Marka taasaa waxay sababtay fadeexad aan caadi ahayn. Maraykanka hadda diblomaasiyadda uu ku fashilmay, dagaalkii uu qaadi lahaana uu ku fashilmay. Marka isagoo wareersan ayaa saaxada waxaa soo galay nin oo dalaal ah. Dalaalkaasna waa ninka qisadeena caawa ku saabsan tahay, ninka Maraykanka iyo caalamkaba gelgelay. Oo ninkaas dalaalka ah kaasoo lagu naanayso Ataawuus. Sawirka taawuuskana meelahan buu kasoo bixi doonaa. Xayawaankan af Soomaali haddaad ku garanaysidna comment usoo qor. Marka ninkan taawuuska lagu naanayso wuxuu ku guulaystay, isagoo calaaqaadkiisa isticmaalayo, in Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan u dhexdhexaadiyo. Xal fiican ee labadaba ku qancaan ayuu u keenay. Xalkana waa Maraykanka in ninkan Maxamed Rida Bahlawi ee dhulkeeda ka ceyriso, waddan kale u baxsado, yani dhulkeeda inay ka ceyriso, islamarkaasna ee siiso Iiraan ku dhowaad 40 bilyan oo dollar. Waa lacag aad aad u badan, 80-meeyadii baan ka hadlaynaa. Sidoo kalena ay ka iibiso hub casri ah. Heshiiskaasna labada daraf way ku qanceen, balse secret bay ahaydoo tobanaan sano kadib ayaa lasoo saaray oo yani dibadda loo soo saaray, sidaasna way nagu soo gaartay. Waxaana kasoo wareegatay goortii ay ardayda safaaradda galeen ilaa waqti xaadirkan ay heshiiska dhacayso ku dhowaad 440 maalmood, yacni waqti aad aad u fara badan ayaa kasoo wareegatay. Ugu dambeyntiina taariikhdu markay ku beegneed 20-ka bisha koobaad ee 1981-dii ayaa waxaa la sii daayey dadkii hostageska ahaa ee 52-da ruux ahaa ayaa sidii lagu sii daayey. Laga yaabaana, saaxib qaali, inaad isweydiiso maxay tahay sababta keentay Maraykanka in lacagtaas farada badan ay dhiibto, hubkaas casriga ahna ee ka iibiso waddan cadow u ah. Su-aasha jawaabtaadana wax kale ma aha ee Maraykanka sumcaddeeda ayay ilaalsanaysaa, sidaan horay muuqaalka usoo xusay, oo xulufo fara badan bay leedahay. Madaxweyneyaal fara badan baa amarka ka qaata Maraykanka, islamarkaasna haddii madaxweyneyaashaas ay xaaladda ku xumaato, Maraykankana ay usoo baxsadaan magangeliye ee usoo raadsadaan. Haddii ay arkaan Maraykanka inay dhiibayso dadkii la shaqaysan jiray, xoogaha way ka cabsanayaan Maraykanka, islamarkaasna way bedelanayaan siyaasadda oo Ruushka iyo China ayay xulafo la noqonayaan. Marka taas aawadeed ayaa waxay sababtay Maraykanka in 40 bilyan oo dollar, yani waqtigaa laba jibaar ama lacagta way kasii badan tahay, adig ku dhawaad waxay noqonaysaa 70, 80 milyan camal ayay noqonaysaa. Marka lacag intaas la eg, 80 bilyan oo dollar iyo hub casri inay ka iibiso waddan ay u aragto in uu cadowgiisa yahay, waxaa sabab u ahaa sumcaddeeda inay ilaalisato. Iiraaniyiintan sidaa bay heshiiska ku ogolaadeen, maxaa yeele dan baa ugu jirto oo ninkaas way ka maarmi karaan ama mustaqbalka ayay si kale u raadsan karaan. Lacagtaas farada badan iyo hubkaasna way u baahan yihiin. Taasaana waxay sababtay in dealkaas ay aqbalaan, islamarkaasna laba shimbirood bay hal dhagax ku dileen. Tan koowaadna waa in Maraykanka ay lacagtaas farada badan kasoo qaataan. Tan labaadna waxay ku fikireen haddii Maraykanka ay maangeliya siin kari waayeen Maxamed Rida Bahlawi, xaaladoodana sidaa hoos loogu dhigay, waddanka yacni Maxamed Rida Bahlawi ama madaxweynihii hore Iiraan maangeliya siinayo waa kuma waddankaas? Oo sidii ayaa, saaxiib yaal, dhacday. Maraykanka markuu kasoo baxay ninkii xanuusnaa oo kansar ku dhacay, wuxuu tagay Mexico. Mexicana waxay dhaheen anaga kuma hayn karno Maraykanka, haddee yani ku hayn kari weyday anaga fasax baa naga tahay. Wuxuu tagay Panama. Panamana wuxuu joogay hal isbuuc oo keliya, waxayna ku dhaheen sida ugu dhaqsiyaha badan nooga baxniyo. Taasaana waxay sababtay Anwar Saadaat, madaxweynihii Masar xilligaa, inuu dhaho niyow aniga ayaa magangeli ku siinayo. Diyaarad khaas ayuu usoo diray, sidana wuxuu ku keenay Masar. Waxa dhacayana ha dhacayuu dhahay. Ugu dambeyntiina Iiraaniyiinta way ka dhaceen ninkan ee Maxamed Rida Albahlawi. Haddaba saaxiib yaal, waxaa xusid mudan Maraykanka inuu ku fashilmay arrintii diblomaasiyadda aheyd oo kula hadlayay Iiraan sida 52-daas ruux loo soo fasaxo. Dowlado fara badanna way ka qayb qaateen yacni arrintaas sida loola hadlo Iiraan, dowlado Iiraan ay xiriir la leedahay, balse dhammaantood ay ku fashilmeen. Hase ahaatee hal ruux oo keliya, kaasoo lagu naanayso Daawuus, sidaan horey muuqaalka u xusay, ayaa wuxuu ku guuleystay in heshiiskaas labada dal si hoos hoose ay ugu heshiiyaan, islamarkaasna la fasaxaba kadib 440 maalmood markii kasoo wareegatay. Haddaba su-aasha isweydiinta badan ayaa waxay tahay kumuu ahaa ninka? Intaan ninkan qisadiisa gelin, waxaa dhammaantiin idiin sheegayaa in qisooyin yani 3 daqiiqo ilaa 8 daqiiqo aan sii diyaarinayo maalmaha soo socdo, kuna soo bandhigi doono Facebookayga iyo sidoo kale TikTokayga. TikToka Ilaahay baa iska barakeeyey, muuqaalada waa iska qarxaan. Facebooka aan idinka baahana inaad iga caawisiin Subscribe-ska, maxaa yeele hoos inaan kasoo bilaabno anoo 31,000 oo ruux meeshaan ku haysto waa laga fiicanya. Marka haddii aad bartan soo gaartay, waxay ka dhigan tahay inaad tahay ruux qisooyinka jecel islamarkaasna danaynayo. Facebook ay kusoo biir. Maalmahan soo socda waxaan soo wadaa qisooyin cajiiba aad la yaabi doontiin, 3 daqiiqo ilaa 8 daqiiqo ah. Meeshaana kuma soo bandhigi karo, maxaa yeele YouTube-ka wuxuu u bartay muuqaalada dhaadheer, halkaana muuqaalada gaagaaban waa lagu soo dhigi karaa. Ee waxaa idinka codsanaya dhammaantiinii descriptionka Facebook aad ka helaysiin inaad kusoo birtiin dhammaantiin. Markaad muuqaalkan ka dhamaatiin, commentigana waad ka helaysaa. Aad iyo aad umahadsantihiin. Haddaba saaxiibayaal, haddii aan qisadeena dib ugu soo laaban, weliba taariikhdu markay ku beegneed 7da bisha 10aad ee 1985-tii, afar nin kuwaasoo indhaha ay u xiran yihiin ayaa waxay afduubteen doon caan ah taasoo lagu magacaabo Achille Lauro. Doontaasna waxaa laga lahaa Talyaaniga. Doontaana, saaxiibayaal, waxay kasoo baxday Iskandariya, waxayna ku wajahneed Falastiin ama dhulkii ee Yahuudda yani gacanta ku dhigeen, akramakumullah. Gruubkan afduubayaashana, saaxiibayaal, waxay kasoo jeedeen Jabhatu Taxriir, waana mid ka mid a muqaawamooyinka Falastiin ka dhisan. Kadib markay doonta sidaa usoo galeen, waxaa saarnaa 20 ruux. Sida ay u muujiyaan dadkan yani in ay yihiin dad serious ah, dad yani doonayo waxay ay rabaan in loo fuliyo, nin 90 jir ah oo Yahuudi ah. Dadka badanaa meesha saarnaayeen waxay ahaayeen badanaa Yahuud bay ahaayeen, ama kulligood Yahuud bay ahaayeen, laakiin baasabooro kala duwan bay haysteen. Qaar Maraykan bay haysteen, qaar double baasboor bay haysteen, Maraykan iyo Yurub. Marka dad waxay ahaayeen oo Yahuudiyaan ah, hase ahaatee baasabooro kala duwan haysto. Nin Maraykan oo baasaboorka Maraykan haysto, islamarkaasna Yahuudi ah oo duq ah oo 90 jir ah, ayay sidaa ku dileen, sida ay dadka u tusaan inay yihiin dad serious ah. Taasaan waxay sababtay dhammaan dadkii markabka saarnaa in argagax ay ku beermato. Si qarsooni ahna kabtanka wuxuu u diray nidaa istiqaafa ama "Mayday, mayday" ayuu dhahay. Sidaasna waxaa ku aqbashay waddanka Sweden ayay gaartay, ama markab ka tirsan waddanka Sweden ayay gaartay. Islamarkaasna sidaa waxaa loo ogaaday doontan ama markabkan in la afduubtay. Gruubkana, saaxiib yaal, waxay ahayn gruub professional ah, waxayna wateen qalab tashwiisha, islamarkaasna raadaarka ka saari kara markabka. Oo 2 maalmood kadib ama maalin iyo bar kadib, markabkii ay waxay geeyeen miina Tartuus ama tekada Tartuus ee dhacdo waddanka Syria. Oo sidii ay wadahadalka ku bilaabatay, gruubkan waxay rabaan in dadka Falastiiniyiinta ku dhowaad 50 ruux xabsiyada laga sii daayo, sidoo kalena xabsiga in laga sii daayo ninka Lubnaaniga ah kaasoo lagu magacaabo Samiir Alkhantaar. Oo wadahadalkoodii ayaa saacado fara badan qaatay, saacadihiina wax isku beddeshay 2 maalmood. Oo iyagoo xaaladaha ku adag waxaa soo galay Ataawuus, ninkii qisadeena caawa ku saabsan tahay. Kadibna sidii buu kiis ku xalliyey. Kuwaan hadafkii iyo ujeedkeedu waxay ahaayeen in 50 ruux ay xabsiga ka soo saaraan, balse 19-kii ruux ay sii daayeen. Islamarkaasna 50-kii ruux ee xabsiga laga sii daan lahaa looma fulin arrinkaa. Sidiina waa lagu xalliyey kiiskii. Qofkii ka dambeeyena qof kale ma ahee, waa Taawuus, ninka qisadeena caawa ku saabsan tahay. Ninkanna, saaxib yaal, arrinkaa keliya muusan xallin ee qofkii ka dambeeyey howlgalkan iyo in doonta la afduubto ama markabka waa isaga laftarkiisa. Taariikhdu markay ku beegneed 6da bisha 8aad ee 1945-tii, Syria, weliba magaalada Xamaa, waxaa ku dhashay ninka aan caawa qisadiisa ka sheekeynayno. Waxaana ninka lagu magacaaba Mundir Alkhasaar, waana ninka aan Taawuuska ugu naaneysaynay. Kadib markuu Mundir gaaray 2 bilood oo keliya, dhammaan familkiisa waxay u guureen Canada, oo halkaa ayuu Mundir isaga noolaa ilaa da'diisa ay ka gaartay 7 sano. Hindiya ayay dhammaan familkiisa u guureen. Kadibna 9 sano markuu gaaray waxay u guureen England ama Britain. Britainna xoogaa bay joogeen, kadibna waxay u guureen Argentine. Argentina muddo markay joogeen, ugu dambeyntiin waxay tageen Spain. Oo waxaa laga yaabaa inaa isweydiiso sababta keentay familka Mundir in ay safaradaas kala duwan galeen, yacni maxay u degnaan waayeen Syria ama hal meel oo keliya maxay u degnaan waayeen? Sababtana wax kale ma aha ee aabihiis wuxuu ahaa nin diblomaasi ah, sidoo kalena wuxuu ahaa nin safiir ah. Islamarkaasna waddamadaas ayaa had iyo jeer waxaa looga dhiibi jiray xil, oo markii waqtigiisa halkaa ka dhammaato waddan kale ayaa loo bedelayay. Taasaana waxay sababtay waddamadaas oo kala duwan in Mundir uu kusoo barbaaro. Haddaba saaxiibayaal, taariikhdu markay ku beegneyd 1970-kii, aabbaha Mundir dib baa waxaa looga celiyey Canada, halkaas ayuu safiir ka noqday. Waqtiyadaana Mundir wuxuu jiray 25 sano, wuxuuna ka baxay jaamacadda Brunswick ee Canada. Lawyer ayuu soo bartay sida aabihiisii. Mundirna intuu jaamacadda dhiganayay wuxuu arkay walaalkiisii Qasaan oo lacag fara badan dhalinaya, wuxuuna qiyaasay in ganacsi illegal ah uu ku jiro. Had iyo jeerna wuxuu ka codsan jiray in ganacsigaas ama shaqadaas uu wado uu ku biiro. Had iyo jeerna Qasaan wuxuu ku dhihi jiray: "Waxbarashada iska sii wado ee aniga ayaa isku filan, lacagta u baahatana isoo weydiiso." Oo markay kasoo wareegatay 3 sano, Qasaan baa wuxuu ku dhahay walaalkiis Mundir: "Tookadan waxaan u baahanahay caawimaadaada ee meela shaqaysanaysaa." Qasaanna, saaxib yaa, sida aad dhammaantiin qiyaasteen, wuxuu ka ganacsan jiray daraagiska, akramakumullah, wuxuuna isticmaali jiray had iyo jeer Gaariyaasha aabihiisii, maadaama ay ahayd gaariyaal diblomatic ah oo lama baaro qofka gaariga diblomatika saaran, alaabta uu sido lama baaro. Marka wuxuu haystaa xasaanad. Xasaanadaas isagoo ka faa'iidaysanayo ayuu daraagiska soo gelin jiray Canada, sidaasna uu u ganacsan jiray. Oo muddo 5 sana wuxuu ku aruuriyay lacag aad u fara badan. Caawimaadda walaalkiisana wuu weydiistay, maadaama gaariyaasha aabihiisana isaga laftarkiisii uu isticmaali karo. Oo dhowr bilood labadood markay isla shaqaynayeen, Khasaan wuxuu la yaabay walaalkiisa Mundir qaabkuu suuqan iyo ganacsigan ula qabsaday. Muddo kooban gudaheeda ayuu si fiican u fahmay, lacag fara badanna sida ay ku dhaliyeen. Maalin maalmaha ka mid ah Mundir baa wuxuu ku leeyahay Khasaan, "Niyow, meeshan kaliya maxaan u ekaanaynaa? Bal ka waran haddii aan daraagiska wadamo kala duwan geenno?" Khasaan wuxuu dhahay, "Niyow, baxar weyn baan gali karnaa ee waxaa ku fakaraysa iska yaree." Oo dhowr jeer markuu kusoo celceliyay, ugu dambeyntii waxay go'aansadeen in ay tijaabiyaan suuqa Yurub. Oo sidii ay walaalihii shaqadii ku bilaabeen Khasaan iyo walaalkiisaba Mundir, Yurub ayay ganacsigii daraagiska u wareejiyeen. Denmark, Jarmalka, Ingiriiska, Faransiiska, Canada, Australia, xitaa Maraykanka ay waxay bilaabeen daraagiska inay geliyaan. Oo sidaa ay waxay ku sameeyeen lacago aad u fara badan. Hase ahaatee, taariikhdu markay ku beegnayd 1977-dii, Mundir ayaa waxaa lagu qabtay Britain ama England, halkaasna maxkamadiisii ayaa ku bilaabatay. Mundirna wax kale laguma qaban ee daraagiskaas ayaa lagu eedeeyey inuu ka ganacsanayay. Nin u shaqaynayay oo daraagiska ka iibsan jiray ayaa Mundir baxray, wuxuuna ku dhahay, "Ninkaas ayaa daraagiska ii keeni jiray." Hase ahaatee Mundir wuu inkiray oo wuxuu dhahay, "Waxaana igu eedeynaysiin aniga kama dambeeyo." Taasaana waxay sababtay caddeemihii uu hayay in qaadiga uu tuso. Qaadigana markuu caddeemihii arkay wuxuu dhahay, "Mundiro, adiga fasax baa tahay." Su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, qaabkuu uga baxsaday Mundir yacni cuquubadaas iyo xabsi daa'inkaas, qaabkuu uga baxsaday? Haddii aan xoogaa dib u laaban, waxaa idiin sheegay nin England kasoo jeedo in daraagiska uu Mundir ka iibsan jiray. Ninkaasna ayaa wuxuu baxreeyey Mundir, wuxuu dhahay, "Ninkaas ayaa iga iibin jiray." Markuu maxkamadda ninkaas imaaday, hadalladiis uu bedelay Mundir. Waraaqadihii waxaa ku qornaa in ninkan uu lacag fara badan ka jeensaday, oo sababta ugu eedeynaya in daraagis ah ka ganacsado wax kale ma aha, waa in deentaas uu ka cararo, maadaama labadeen haddii xabsi la geliyo deenta ay sidaa ku baaba'ayso. Oo ninkii dambiilihi ah kadib qaadigii markuu weydiiyey, "Ma adiga ayaa sidaa sameeyey?" Wuxuu dhahay, "Haa, lacag fara badan buu igu lahaa. Waxa u sameeyeyna wax kale ma aha, deentaas ayaa ka cararayay." Taasaan waxay sababtay qaadiga in Mundir uu sidaa kusii fasaxo. Ninkaana xabsi daa'im baa lagu xukumay. Isagoo xabsiga ku jiro dhowr bilood kaliya markay kasoo wareegatay, waxaa la arkay ninkan oo meed ah. Ciddii ka dambaysana dhammaantiinii waad ila qiyaasteen. Oo asbaabaha ka dambeysay ninkan dambiilaha iyo dadka kale oo soo socdo in ay hadaladoodu bedelaan, islamarkaasna Mundir hadallada uu sheegay ay ku raacaan, gadaaldamo muuqaalka ayaa idinku sheegi doonaa. Taariikhduna markay ku beegneed 1974-tii, kadib Mundir yacni maxkamadooyinkan iyo waxyaabaha markay ka dhamaatay, waxaa sidaa ku bilaabatay dagaalkii Lubnaan ee civil warkii ahaa, oo muddo ayay dagaalkaas socotay sidaa dhammaantiin ula socotiin. Si kadiis ah ayuu Mundir wuxuu u biiray yacni inuu iibiyo drugs uu awal ka ganacsan jiray, hubka inuu ka ganacsado ayuu si kadiisa ugu biiray. Markaasuu suuqa madow oo Yurub wuxuu kasoo iibsan jiray hubka, wuxuuna u qaybin jiray ama uu ka iibin jiray labadan gruub oo isdagaalayo. Lubnaanna wuxuu ka qaadi jiray drugska, wuxuu geyn jiray Yurub, lacag fara badanna sida uu ku sameeyey. Oo muddo markuu mashruucan ku jiray, arkayna inay dheeraanayso dagaalkan Lubnaan, wuxuu go'aansaday inuu raadsado qof kale uu hubka ka iibsan karo, maadaama Yurub ay aad u fog tahay. Sidaasna wuxuu u biiray inuu la ganacsado Yahuud akramakumullah oo hubku kasoo iibsan jiray, wuxuuna ka iibin jiray labadan gruub oo isdagaalayo. Wuxuuna Mundir sidaa ku noqday nin bilyoneer ah, islamarkaasna dalaal ka ah hubka iyo drugska. Yahuuddana isagay usoo mari jireen wax walba ay Lubnaan uga baahdaan, hadday rabaan waxyaabo kale inay ku faafiyaan iyo hadday rabaanba mujtamaca inay burburiyaan. Isagana wuxuu usoo bandhigay fikrad waali ah, taasoo ah maadaama aan hubka iibinayno, bal aan ka iibinno dad na taageeri karo mustaqbalka, dad siyaasaddeena nagu raacsan. Taasna waxay u sababi jirtay in nufuudiisii iyo yacni sumcadiisii ay sii badato dadka siyaasiyiinta iyo dadka maalqabeynta ayuu sidaa ku bartay. Ninkaana wuxuu noqday nin dalaal ah aana caadi ahayn, oo dad caadi ahayn waxba ahayn ayuu soo dhisi jiray, islamarkaasna madaxweyneyaal ka dhigi jiray, maadaamuu ahaa nin suuqa madow si fiican u kala yaqaano, calaaqaad waaweynna la leh siyaasiyiinta. Taariikhdu marka laga soo bilaabo 1974-tii ilaa 1981-dii, Mundir 12 jeer ayaa Ingiriiska lagu qabtay. Mar walbana waxaa looga shakaysanaa mar inuu hubka ka ganacsanayna, marna in daraagiska uu ka ganacsanaya. Had iyo jeerna 12-kaas jeer si caadi ay uga baxsanayay, isagoona markaa dadkaas eedeeyey ama dadka yani cadeymaha ku hayo u handadayay ama yani lacag fara badan siinayay, sida hadhowti muuqaalka gadaal dambo ugu arkaysiin. Taasaan waxay sababtay Ingiriiska inay ku dhahaan, "Niyo, adiga waxaa tahay waan ognahay, adigana waa is og tahay. Hadda kadibna Ingiriiska kuguma arki karno, dhibkaada orod nala dhaaf," ayay ku dhaheen. Oo taariikhduna markay ku beegneed 1981-dii, wuxuu ka guuray Ingiriiska, wuxuuna degay markaa Spain, wuxuuna ka dhistay qasri Uu u bixiyey Qasrulfadiila, waana qasri aana weligeed la arag, weligeedna la maqal, maadaama ninkan uu ahaa nin bilyoneera lacago fara badanna oo dalaalnimadaas had iyo jeer ka heli jiray. Mundirna, saaxib yaal, calaaqaadkiisa sii badatay. Ugu dambeyntina waxay isbarteen Rifcat al Asad, Bashaar al Asad walaalkiisii. Mundirna, saaxib yaal, had iyo jeer wuu sii dallacayay oo meeshuu taagan yahay kuma qanacsano. Wuxuu rabaa inuu noqdo dalaalka ugu weyn ee caalamka ay ka maarmin. Taasaana waxay sababtay inuu barto Rifcat al Asad, Xaafid al Asad walaalkiisii. Kadib markuu isku dayay walaalkiisi inuu afgambiyo, waxaa laga ceeriyey Syria. Halkaas ayuu wuxuu ka maamuli jiray shabakad weyn oo dalaagisa ka ganacsato. Walaalkiisana wuu ogaa, wuuna iska indhitirayay. Laadiqiya, takada Laadiqiya ayay waxay ka dhoofin jireen dhammaan daraagiska ay had iyo jeer samayn jireen. Muuqaalo fara badanna waan uga soo hadlay, meelahan bay ka soo bixi doontaa. Marka Rifcat al Asad wuxuu u bartay ninkan lagu magacaabo Mundir, taasaana waxay sababtay calaaqaadkoodu in ay sii ziyaado. Had iyo jeerna Rifcat al Asad, maadaamuu yahay nin siyaasi ah, madaxweynaha walaalkiisii, wuu ka dhuuman jiray meelahaas iyo diilalkaas, wuxuuna u diri jiray ninkan lagu magacaabo Mundir. Dhammaan diilalka iyo kontraktiga waxaa saxiixi jiray isaga. Halkaana wuxuu ku yeeshay calaaqaadyo kala duwan. Yahuudda gaar buu ula shaqaystaa oo hubka kusoo iibsadaa, oo Maraykanka xitaa iyo CIA-da ay waxay ka faa'iidaysan jireen Mundir. Hubkana cidda ay rabaan inay ka iibiyaan isaga ayay usoo mari jireen. Oo marka dowladda rabta inay hubka Maraykanka soo iibsato, waxay maraysaa isteebyo kala duwan, taasna waxaa laga yaabaa tobanaan sano inay qaadato. Laakiin shortcutka ay waxay ahayd in Mundir laga iibiyo hubkaas, isagana uu ka iibiyo cidda ay Maraykanka uga shahay in hubkaas laga iibiyo. Maraykankana siyaasaddaas aad iyo aad bay u faa'iidaysan jirtay, maxaa yeelay shirkadaha hubka iibiyo keliya Maraykan ma aha. Waxaa jira kuwo Yurubiyaan ah, kuwo waxaa jira Raashiyaan ah. Suuqa xifaaltan baa ka jiro, oo siday u kalsoonaato waddankan tobanaanka sano soo socdo in hubka ay ka iibsanayso, waxay madaxweyne ka dhigi jirtay qof siyaasadeeda aaminsan, qof Maraykanka taabacsan, qof aan mustaqbalka China iyo Russia aan aadeynin. Taasna CIA-da iyo Maraykanka waxay u mari jireen Mundir, maadaamuu yahay nin calaaqaad kala duwan leh, nin Carabi ah, nin fahmayo dadkaas oo islamarkaasna u handadi karo ama lacag abaalmarin ah siin karo qofkaas uu rabo inuu qanciyo. Oo Mundir had iyo jeer hadduu arko waddan Russia xiriir la leh hubkana ka iibsanayso, ama China xiriir la leh hubkana ka iibsanayso, wuxuu had iyo jeer taageeri jiray waddankaas mucaaradkeeda. Mucaaradkaas ayuu hubka ka iibin jiray. Kadibna madaxweyne markay noqdaan ama ay waddanka qabsadaan, wuxuu markaas hubayaa 100% in yacni Maraykanka ula tacaamulayo. Maraykankana iyo CIA-da Mundir kamaysan maarmin, ee wax walbo ama diil walba ay uga baahan yihiin waddamadaas isaga ayay usoo mari jireen, maxaa yeele madaxweyne camal ayuu ahaa, hase ahaatee waa madaxweyne si hoos hoose u shaqaysanayo. Haddii aan dib usoo laaban, sidaan iskula eegno qaabku Mundir uga dambeeyey inuu xalliyo khilaafka u dhexeeyay Iiraan iyo Maraykanka, islamarkaasna uu ku guuleystay 52daas ruux inuu soo fasaxo, su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay: qaabkuu Mundir sidaa u sameeyey? Haddaba waxaa xusid mudan, saaxib yaal, in Jimmy Carter, madaxweynaha Maraykanka xilligaa, uu rabay in qaab diblomaatiga uu ku xalliyo ama qaab dagaal ah, yani muusan rabin si illegal ama si hoos hoose in Iiraaniyiinta ula xiriiro meesha kale. Islamarkaasna waxaa jiray nin lagu magacaabo Ronald Reagan, wuxuuna rabay inuu madaxweynaha iska soo sharaxo. Taasaana waxay sababtay inuu Mundir la xiriiro, islamarkaasna ku dhaho: "Waxaan kaa rabaa dagaalkan ay qaadi rabaan Maraykanka, yani maadaama ay diyaarado soo direen Makhlab Nisir." Arrintii idiin sheegayey, qofka fashiliyey ama qofka ka dambeeyey mishinkaas inuu fashilmo wuxuu ahaa Mundir. Ronald Reagan wuxuu la xiriiray Mundir, wuxuuna ku dhahay: "Waxaan kaa rabaa in aad howlgalkaas fashiliso." Isagaana ka dambeeyey gaariyaasha shidaalka in lasoo diro. Kadib markay Maraykanka qarxiyeen yani gaariyaashaas, sidii bay mishinka ku fashilmatay. Sidaasna fadiixad weyn ay waxay kusoo gaartay madaxweynihii Maraykanka xilliga ah. Kadib markuu soo sharaxay ninka Ronald Reagan, wuxuu ballan qaaday 52daas ruux inuu soo badbaadin rabo. Hadalkaas uu ku hadlayn ayaa waxay sababtay inuu madaxweyne noqdo. Maalinkii koowaad uu madaxweyne noqday ayuu wuxuu la xiriiray Mundir. Mundirna ayaa si hoos hoose ah Iiraaniyiinta ula xiriiray. Sidaasna waxaa looga ballan qaaday Iiraaniyiinta in ay hub helayaan, isla markaasna lacag tii aa idiin sheegayay bilowga muuqaalka in lagu abaalmarin doono oo la siin doono. Oo dadka iyo beesha caalamkana waxaa lama socdaan, waxaan u haystaan Iiraaniyiinta in ay iska dhiibeen 52daas ruux. Dadkana waxay leeyihiin Maraykanka awood bay leeyihiin haddii ay ku guuleysteen in 52daas ruux lasoo celiyo. Oo dhammaan guusha madax waxaa saartay madaxweynihii Maraykanka xilliga, hase ahaatee waxaa ka dambeeyey ninkan ee taawuuska ah lagu magacaabo Mundir. Haddaba laga yaabaa inaad isweydiiso, maadaama Mundir uu la shaqaysan jiray Yahuudda, maxay tahay sababta keentay in doonta markabkii ahee Talyaaniga laga lahaa in uu afduubto, islamarkaasna qof Yahuudi ah ay gacantiisa ku baxdo? Jawaabta su-aasha haddana, saaxiib qaali, wax kale ma aha. Mundir wuxuu arkay inay ka maarmi doonaan Yahuuddan oo qof kale ay ku bedeli doonaan. Taasaana waxay sababtay siduu u tuso inaysan yacni ka maarmi karin ama inay mar walba u baahan yihiin markabkaas inuu amro in la afduubto. Isagoona markaa ku qanciyey Munadamatu Taxriir in ay howlgalkaas fuliyaan, dadkana Isaga ayay ka tirsanaayeen ee kuwaa kama tirsaneen, xitaa faldambiyeedka ama dilka isaga ayaa ka dambeeyey. Oo markii uu dhexdhexaadiyey lacag fara badan uga soo qaada, qaybna ayagu siiyey, qaybna jeebkiisu gashtay. Sidaasna wuxuu ku hubaa in ay ka maarmi karin tobanaanka sano soo socdo kuwan Yahuudda. Waxaana markaa Maraykanka iyo dadkii la shaqaynayay ay qorsheeyeen in caddeyn oo video ah ay ka duubaan Mundir isagoona markaa daraagiska iyo hubkaas iyo waxyaabahaas illegalka ku jiro sida xabsi daa'in loogu xukumo, isla markaasna ay ka dhigaan inuu isaga fashilmay, in iyaga ay ka dambeeyeen. Ma rabaan inay caalamka tusaan, maxaa yeelay sidaan horey muuqaalka usoo xusay, dadka Maraykanka iyo reer galbeedka la shaqaysanayo ma rabaan inay cabsadaan, maxaa yeelay qof walbo lagu shaqaysto waa laga takhalusaa. Haddii dadka isaas aaminaan, cid la shaqaysanaysa Maraykanka ma jirto. Hase ahaatee waxay rabaan inay dareensiiyaan in mushkilada dhinaciisa ay ka timaaday dhinaca Maraykanka iyo xulafadeedana inaysan ahayn. Oo sirdoonka CIA da waxay soo dirtay nin lagu magacaabo Samiir oo iyaga u shaqeeya. Ninkaasna wuxuu ahaa Falastiini, wuxuuna iska dhigay inuu yahay nin ka ganacsado hubka. Waxaana jiray nin lagu magacaabo Taariq, kaasoo ahaa garabka midige ee Mundir. Had iyo jeerna meel walba Mundir tagay uu raaci jiray, wuxuuna ahaa garabkiisa midige. Marka ninkan Samiir lagu magacaabo wuxuu isbaray Taariq, wuxuuna iska dhigay inuu yahay nin ka ganacsado hubka oo basiid ah. Hase ahaatee dhowr bilood markay wada socdeen, hase ahaatee maalin walba maalin kasii dambeysay uu ka hari jiray Taariq ninkan lagu magacaabo Samiir, wuuna soo jeedin jiray nin fahansan ganacsiga, nin lacag fara badan usoo xareynayo. Oo dhowr bilood markay kasoo wareegatay, had iyo jeerna uu hubka ka iibinayay, 9 bilood markay kasoo wareegatay weliba ninkan lagu magacaabo Samiir baa wuxuu ku leeyahay Taariq, aniga ma ihi nin hubka ka ganacsado keliya, hubkaana had iyo jeer kaa iibsan jiray waxaan siin jiray jamaacadeeda, oo aniga waxaan kasoo jeedaa ururka FARC ee ka tirsan Colombia. Waana taqaanaa ururkaas hadafkooda iyo ujeedkoodana waa in waddanka ay la wareegaan, islamarkaasna xukunka ay qabsadaan. Kadib markuu maqlay Taariq ninkan inuu ka tirsan yahay ururka, wuxuu u tagay saaxiibkiisii ama ninka ka sarreeya ee Mundir, wuxuu usoo bandhigay arrinka. Ninkaana wuxuu og yahay ururkaas in hub fara badan ay u baahan yihiin, islamarkaasna lacag fara badan ay soo xaroon doonto. Taasna waxay sababtay Mundir inuu la xiriiro shirkadaha hubka iibinaya. Shirkadahaasna dadka iska leh siyaasadda Maraykanka ku jiraan, iyagaa Maraykanka maamulo, iyagaa ku jiro dhammaan sirdoonada Maraykanka, CIA da, FBI da way ku jiraan. Marka iyagaaba soo diray Samiir sida Mundir ay khadka uga saaraan, islamarkaasna caddeyn xoogan ay uga soo duubaan. Ninkaana waa sirdoon, Mundirna kama warramo. Taasna waxay sababtay muddo sanad ah Mundir inuu ninkan Samiir ah background check up ku sameeyo. Wuxuu usoo diray dhowr qof siday baaritaan ugu sameeyaan, isagana uu ka warramay in baaritaan lagu hayo, uu is ilaalinayay. Ugu dambeyntii waxay ku kulmeen Bayruut, isaga iyo Taariq iyo Mundir baa Bayruut hotel ka mid ah hoteeladeeda ay ku fadhiisteen, wayna heshiiyeen. Kadibna waxay dhaheen kulan labaad baan yeelanaynaa, waxaana ku yeelan doonaa qasriga ee Alfadiila, qasrigii Spain uu ka dhistay Mundir. Taariikhduna markay ku beegnayd 8-da bisha labaad ee 2007-dii, Samiir oo la socda laba qof oo sirdoon ah iska dhigayay inay yihiin dadka caawinayay, waxay soo qaateen boorsado kaamirayaal ay ka buuxdo, qasrigay soo galeen, waxayna duubeen dhammaan yacni caddeymihii ama dhammaan hadaladii ay ku wada hadlayeen Samiir iyo ninkan lagu magacaabo Mundir. Oo dhammaan caddeymihii markay duubeen si qarsoonihaba waxaa lagu diray CIA-da. Taasaana waxay sababtay Mundir oo isleh ee laboor ka sii baxa in halkaa lagu qabto, oo meesha dhan waxaa wada buuxay sirdoomo kala duwan, xitaa diyaaradda lagu sugayo 30 qof ayaa diyaaradda saarnaa, haddii lacalla uu diyaaradda u baxsado in diyaaradda lagu wada qabtaba. Mundirna wuxuu islaa maxkamadaha Spain jeebka ay ku jiraan, haddii waddankan lagu xukmo caadi waaye, si easy ah uga baxsanaya. Hase ahaatee diyaaraddii markii sidaa uga soo degay kuwo kale la wareegay, waxaana loo tarxiilay Maraykanka, halkaas ayaa lagu xukmiyey. Sidaasna sheekadii Mundir halkaas ay lagu soo gabagabeeyey. Qisadana waxaa laga faa'iidayaa qofkii la shaqaysto wadamo qalaad islamarkaasna waddankiisii iyo ummadiisa khiyaano, ugu dambeyntii waxaa u dambeynayso kabaha hoostiisa.